Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo ka dhex qarxay jabhadaha Canfarta iyo Tigree. Xaalka waa sidee? La taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo si cad u weeraray ciidanka Tigree. Haddaba maxay tahay sababta dagaalkaasi? Xogay warbixin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha sare ee TPLF oo waxba kamijiraan ku tilmaamay eedemo u jeediyey maamulka Canfarta. Qodobadaasi kuwa kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Dadka cusubta janalkeena nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Saacadii lasoo dhaafay xalay waxaa qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidanka qoomiyadda Canfarta. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid culus, islamarkaana khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Getachew Reda iyo maamulka deegaanka Canfarta ayaa sheegay in ciidanka Tigree ay xalay weerar ku soo qaadeen xuduudda labada deegaan. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Canfarta ayaa lagu sheegay in ciidanka Tigree ay qabsadeen lix tuulo oo gudaha deegaankooda ah, halka Getachew Reda uu sheegay in uu burburay heshiiskii Pretoria oo ay TPLF dagaalka bilowday. Dagaalka xalay waxaa lasoo sheegayaa in sidoo kale khasaare baa lagu gaarsiiyey ciidanka Canfarta. Ogaga TDF ee Tigree ayaa dab qabasiiyey mid ka mid ah saldhigyadii ciidanka Abiy Axmed iyo jabhadda Tigree oo Abiy uu samaystay, maadaama uu yahay Getachew Reda madaxweynihii hore ee Tigree. Maamulka Canfarta ayaa sheegay in xogaga Tigree ay ka qabsadeen dhowr iyo toban tuulo, islamarkaana ay laayeen dad shacaba. La taliyaha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in TPLF ay soo weeraray ciidankooda, halkaasina uu ku burburay heshiiskii Pretoria ee dhex maray Abiy Axmed iyo TPLF. Warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya ayaa warinaysa in xaaladdu ay kasii dartay, iyadoo ciidanka jabhadda TPLF dhankooda ay ku hanjabeen in ay sare u qaadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan Canfarta, maadaama ay sheegeen in ay ku soo biirtay dagaalka. Qoomiyadda Canfarta ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay dhaqdhaqaaq ka waday deegaanada xuduudda la ah ee gobolka Tigree, islamarkaana waxaa tallaabadaasi la sheegay in ay hurisay inay soo dhoweysay dagaalka, islamarkaana labada dhinac muddooyinka ugu dambeeyey ay hanjabaad isku marinayaan. Jabhadda TPLF ayaa hadda dagaal kula jirta ciidanka federaalka Etoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed, waxaana tallaabadaasi ay sare u qaaday weerarada ay ciidanka federaalka Etoobiya ku qaadayaan deegaanada Tigree. Tigree madaxdeeda waxay sheegeen inay iska caabin doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubtaa deegaanadooda, islamarkaana tallaabada weerarka waxaa lagu sheegay inay tahay midda madaxda jabhadda TPLF ay kaga jawaabayeen eedeymaha iyo sidoo kale hanjabaadyada ka soo yeereeya qoomiyadda Canfarta oo muddooyinkii ugu dambeeyey sare u qaaday hanjabaadyadooda. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sidoo kalena soo ahaa madaxweynihii hore ee Tigree, Getachew Reda, ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu hurinayo dagaalada u dhexeeya labada qowmiyadood, islamarkaana hadda uu bilaabay in uu sidoo kale abuuro xiisado kale oo sii kordhin kara dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha Tigree iyo sidoo kale Canfarta. Qowmiyadda Canfarta ayaa hore loogu eedeeyey in ay sameysay daandaansi ku aadan in ay faraha la gasho arrimaha gudaha ee deegaanka Tigree, taasi oo la sheegay in ay soo dedejisay dagaalkan, islamarkaana xalay tuulooyin dhowra ah laga gubay islamarkaana laga qabsaday. Qowmiyadda Canfarta ayaa sheegtay in ay ka jawaabi doonaan khasaaraha ka soo gaaray weerarka ay kala kulmeen ciidanka TPLF, islamarkaana waxay sheegeen in ciidanka TPLF ay laayeen dad shacaba oo waxba galabsan, islamarkaana ay gubeen tuulooyin ay deganaayeen dad rayid ah. Warbaahinta gudaha ayaa baahisay muuqaalo muujinaya tuulooyin gubanaya, kuwaas oo la sheegay inay dib qabsiiyeen ciidanka jabhadda TPLF oo weerar ku soo qaaday deegaankaasi. Madaxda TPLF ayaa sheegay in ay iska caabin doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubta arrimaha gudaha ee deegaanadooda.
Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee TPLF ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo ay u jeediyeen maamulka Canfarta iyo Getachew Reda oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. TPLF waxay sheegtay in dowladda Etoobiya ay qorsheynayso duulaan lagu qaado gobolka Tigrey, isla markaana qorshahaasi uu yahay shirqool dagaal oo la doonayo in la bilaabo. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Tigrey aysan ka gudbin xuduudda deegaanka, balse ay iska difaaceen weerar lagu soo qaado keliya. Tallaabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay mid madaxda TPLF ay isaga fogeynayaan eedeymaha kaga imaanaya xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, Getachew Reda oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku eedeeyey kooxda TPLF oo hogaamiyo Debretsion in ay weerarka soo qaadeen uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku bilaabaan dagaalka. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay midda jabhadda TPLF ay ku doonayso in ay ninkooda isku ballaariyaan deegaanada kale, maadaama ciidanka federaalka Etoobiya ay inta badan soo maraan deegaanka Canfarta, taasoo la sheegay in jabhadda TPLF ay aada uga carootay. Sikastaba haatee, xaaladan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dagaalada Etoobiya ay sii soconayaan, islamarkaana jabhadda TPLF dhankeeda ay wado dagaal culus oo ay kula jirto ciidanka federaalka Etoobiya. Dagaalada ka socda Etoobiya oo galaaftay boqolaal kun oo shacaba ayaa la sheegay in ilaa hadda wax guula laga gaarin, iyadoo ciidanka federaalka Etoobiya dhankooda ay wadaan sidii ay ku soo afjari lahaayeen jabhadda TPLF iyo jabhadaha kale ee ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa marsii hore sheegay in ciidanka federaalka Etoobiya ay guule ka soo hoyeen weeraradii u dambeeyey ay ku qaadeen jabhadaha deegaanada ay ku sugan yihiin, balse muuqato in dagaalkan uu istaagi doono, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay helayaan saanad militari, taasoo sar u qaadaysa weerarka iska cabinta ay ku hayaan ciidanka federaalka Etoobiya. Ciidanka federaalka Etoobiya ayaa maalmo ka hor waxaa dagaal lagu gaarsiiyey khasaaro ba'an, iyadoo saraakiisha ciidanka federaalka Etoobiya ilaa hadda aysan ka hadlin khasaaraha ka soo gaaray weerarkaasi. Si kastaba haatee, dagaalka Etoobiya oo socda muddo ka badan 3 sano ayaa ilaa hadda u muuqanin mid soo gabagabow doona, maadaama jabhaduhu dhankooda ay wadaan iska caabin iyo sidoo kale sidii ay tallaabo u qaadi lahaayeen ciidanka federaalka Etoobiya oo doonaya in deegaanadu ay la wareegaan, balse muuqato ilaa hadda rajo laga qabo in ciidanka federaalka Etoobiya ay guud ahaan soo afjaraan dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Warkii aad ka daawanayseen khiyaaray janalkeena Bayaanka TV, aniga intaa dadka cusubtahay janalkeena nagu soo bir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii shargaray saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Nabadgeliyo.